Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid a waxgaradka, xildhibaanada, nabadoonnada iyo mas-uuliyiinta beesha Jareerweyne ee ku nool degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay kaga hadleen bedelaad lagu sameeyey guddoomiyaha maxkamadda degmada Balcad, Yaasiin Cali Cabaas, kaasi oo loo soo celiyey garsoore. Taasi waxa ay ku tilmaameen inay tahay wax ay ka soo horjeedaan beesha. Dhanka kalena waxay cambaarayeen guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kalena madaxweynaha maamulka Hirshabelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayay ugu baaqeen inuu soo fargeliyo arrintan. Waa kuwan qaar ka mid a nabadoonnada iyo xildhibaanada matala beesha oo warbaahinta la hadlay.
Annagoo ah beelaha Lixda Shiidlo iyo Tolweyne Kaboolo, waxaan meeshaan ugu kulannay inaan cabasho ka nahay gudoomiyaha maxkamadda maamul goboleedka Hirshabeelle oo faragelin lagu haayo. Annagoo ah odayaashii dhaqanka beelaha Lixda Shiidlo, wuxuu nagu soo xadgudbay gudoomiyihii maxkamadda degmada Balcad, asigoo gudoomiyihii maxkamadda ayuu ku hiray adigoo garsoor ah lagu geynaya degmada Jowhar. Arrinkaas arrinna qabta ma ahan.
Maanta kulankan wuxuu ku saabsan anagoo xildhibaanyaha beelaha Lixda Shiidlo oo ku matalan degmada Balcad. Waxaan rabaa gudoomiyaha degmada maxkamadda oo Jowhar waana dulmiyey, dulmigaasna ka yeeli mayno dowladda raali noqdo. Waxaan maanta ka fadhiisanay gudoomiyahaas, waxaan baan ka dareemaa xoogoo caloosha inay nabadda Balcad ay dhibayso. Balcad dad muwaadin oo waqaalo ah oo wa dhashay oo beelaha kasoo wada jeedo istirsaayo nabadku hoydo ayaa degan. Waxaan leeyahay xoogoo faquuq baan ka dareema ninkaasoy. Balcadna dad baa usoo dhintay, dad baa ku wax beelay.
Annagoo ah odayaasha dhaqanka, culamo owdiinka, dhallinyarada, xildhibaanada, maamulka, dhammaantayna maanta waxaan isugu nimid shir kaasoo looga hadlayay arrin ka dhacday degmada Balcad, kaasoo ahaa guddoomiyihii maxkamadda sare ee Hirshabeelle oo tikareeta ka soo saaray, taasoo lagu bedelay guddoomiyihii maxkamadda degmada Balcad. Guddoomiyihii oo maxkamadda degmada Balcad in la bedelo annagu ma diidani, laakiin xaquuqda annaga aan lahayn, aan saami aan ku lahayn degmada Balcad waayo. Guddoomiyihii isku shaandhayn aa la sameeyey. Isku shaandhaynta la sameeyena ninkii annaga guddoomiyii ahaay oo nagu matelay garso degmada Balcad, maxkamadda degmada Balcad, waxaa la yidhi adiga garsooraa tahay. Taas waxaan wax noo qalmo ma aha haddaan nahay waxgaradkii ku noolahay degmada Balcad ee Jareerweyne guud ahaan, gaar ahaan Shiidlo. Nooma qalanto, nooma qalanto. Waxaan leenahay madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe, waxaa tahay madaxweyne aan jecelnahay. Guddoomiyaha maxkamadda sare waa nagu xadgudbay sharafteyna iyo karaamadayna oo meel ugu dhacay. Maxaa yeelay isku shaandhaynta la sameeyey waa mid annaga noolagu dulmiyey. Annaga ninkeeni meeshii uu mudnaay lama geynin, guddoomiyahan ka bedelay, waxaan ku bedelay garsoor. Maanta ma xumaalaheen haddoo dhihi lahay guddoomiyihii maxkamadda degmada Balcad ayaan bedelay, waxaan ku bedelay guddoomiyihii maxkamadda degmada Jowhar. Dadkii oo ismudnaayna waa sameeyey, annaga kaynana wuxuu yidhi waxaan ku bedelay garsoor. Mudane madaxweyne, arrintaas annaga raalli kama nihi.
Arrimahan soo gaaray aadaan waxaan nahay jaale madaxweyne, ilaahay kumadana waxaan rabnaa in arrintaas lanaga bedelo. Arrintaas noo xun tahay. Haddaan Jareer Weyne Balcad ku nool nahay, haddaan meel kasta ku nool nahay, reer webi iyo reer xaraaraan kala nahay. Dadka webiga joogo, dadka uu raarayo Shiid la waaye, tacab kale iyo tagow kale, cashuuraadka laga helo gasno, dhaqanka dowladda raacsan, maamulka raacsan, wax kastoo maamulkeen raacsan. Laakiin midda aad inoo dhibtay ninkaas gudoomiyaha maxkamadda waa anigu waxaa yani anigu xadgudbay, xadgudubkaas alla nagala noqdo.
Dadka ugu soo wax saar badanna ana nahay, dadna in la dulmiyo baa laga fiican yahay. Ninkan unuux, ninkan kanuuxna waa laga sheekey, waa laga xun yahay. Keedan anaa la kaadana waa kuleleheen, ma socohayso. Waxaan cabasha ka nahay sida hadda meesha ka yeerayso oo odayaasha aan meeshan xanuunkii meeshan isku kaayna keenayaa jira. In la isxaqirna waa laga roon yahay. Ragga bini aadanka ninka oo diidiisa 100 wixii laga dhigay, kan wixii kasaa, kan kalena waa kasaa. Laakiin dulmina saanoo kale waa waxa dadka ahaa. Somaliland hadda waxay diyaar u tahay inay midowdo oo heshiiso, in hadda ka bacdi le haddana Uqdad iyo xumaan iyo ama si kale oo loo hadlad waa laga fiican. Ninka haddii mas-uul yahayna waxaa laga rabay hadalka inuu iska miisaamo oo caloosha kusoo bisleeyo, maana iska hadale haddii la layska waramale usoo soo bislayn usoo ceerin saanoo kale aa lagu yaayaabaa. Arrintaas guddoomiye waxaan ka codsanaynahay Cali Guudlaawe, arrinta tan ee odayaashan inta isku kayna keenin. Ununku dad saar manihi, geed fuula fuula manihi, dad shiid iyo shaambay lahaa nahay, dadka meesha lagu yaqaanayaa nahay, dadka lagu soo degiyaa nahay, dadka maxaa ku tirada Balcadna waa la ogyahay oo dadka lagama fiiro. Nin kastoo soo degabo labada gacanaa lagu qabanaa. Hadda meeshaadan kaa raraa, meeheegana makuu ogoli, masoxayso.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Balcad, Sheekh Axmed Aawadaad, ayaa si adag ugu hadlay ujeedka kulankan.
Maanta waxaa iskugu nimid haddaan nahay odayaasha dhaqanka, culmaha diinka iyo waxgaradka beesha Jareerweyne, si aan uga dhiidhihino waxyaabaha ka dhacay hadda nalna soo gaartay in guddoomiyaha maxkamadda degmada Balcad Yaasiin Cali Cabaas oo kolley isku shaandheyn uu sameeyey guddoomiye maxkamadda sare oo arrinkaasna soo gaartay. Arrinkaasna kolley waa arrin noo cuntamin, mana yeeli doono, waayo maxaa yeelay Balcad waxaa loogu joogaa awood qaybsiyaa lagu joogaa. Mudane madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, arrinkaas waxaan ka nahay cabasho. Waxaan rabnaa inaanu soo faragelisid arrinkaas, soo faragelisid si mataqaanaa waxyaabaha hadda dhacay wax noo cuntama maaha. Haddii la bedelayo gudoomiye maxkamadda degmada laga bedelayo, degmo kale loo bedelayo, waxaan sugayna annaga in loo bedelo maxkamadda degmada Jowhar, gudoomiyihii inta laga qaaday guddoomiyihiisii oo noqdo, laakiinse garsooraa loo sii celihaa, maadaama haddii maxkamad la yidhahdo kulli gudoomiye maxkamadda iyo garsoorkaba ee garsoor laysku yidhaahdo, laakiinse annaga waxaan sugayni ma aha in garsoor la geeyo. Tan kale, degmada Balcad waxaa lagu degan yahay lix beeloodaa lagu degan yahay, beel kastana meel bay ku leedahay. Waxaan sugaynay in naloo keeno nin kaloo muxuu ahaay oo beesha kasoo jeedo si loogu qanciyo, beel walba waxeeda u haysata ay ku qanacdo. Marka arrinkan arrin aan sugayni maaha guddoomiye maxkamadda sare oo sameeyey. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsaynaa arrinkaas inaad si hoos aad u baartid. Arrinkaas arrin noo cuntama ma aha.
Saadiq Socdaal, Radio Balcad, Shabeellaha Dhexe.